Ciidanka Jubbaland, ma maqlaysiin? Ma maqlaysiin? Saacaddaa laga bilaabo standby haada. Saacaddaa laga bilaabo standby baatiin. Nin walbo qorigaada iyo booshkaada hayso. Wax kastaa dhici kar, wax kastaa dhici kar. Standby la ahaado. Waxaan ku soo dhoweynayaa taliyaha amniga, Maxamuud Aadan Xasan Maxamuud, falyatafadal.
Jubbaland, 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 Jubbaland! Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan rabaa halkan inaan, muxuu ahaa, ciidamada halkan ku diyaar garaysan waa ciidamada Jubbaland ee ka howlgala magaalada Beles Qooqaani. Anigoo ah taliyaha amniga magaalada Beles Qooqaani, Maxamuud Aadan Xasan, kuna magac dheer Gaabow. Maxaan rabaa halkan inaan fariin oga diro madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Soomaali maxay ku mamahday? Dee in la isbarto unbaa fiican. Xasan Sheekhow, aqoon iskuma kaana dhinno. Jubbaland iyadoo inta ka yar baad isku dayday, waad ku sharaf waysay. Saakana annaga quwadda Afrikaan la midna. Nuclearkii Kim Jong Un besin baa naga maqan. Ciidanna waan haynaa, cududna waan haynaa. Maxaan rabaa halkan inaan fariin kale oga diro ilmaha yaryar ee lasoo qaldayo, waalidiinta dhashow. Maxaan idin caddaynaynaa askarigii intuu qori soo qaato Jubbaland soo aado inuuna qorayna idinkugu dhaaran. Hala ceshto ilmaha. Ilma yaroo daraagis qabaan ee daroogistayaal oo diyaarado lasoo saarsaarana ragay wax ka qabanayn ma nihin. Jubbaland annagaa iskale, annagaa ku dhaaranne. Soomaali Maxamed baana ka koobannahay. Jubbaland Soomaali Maxamed baa degtaa, annagaa u dhaaranne oona degan, masiirkeeda iyo amnigeedana mas-uul ka eh. War annaga wanaag welcome, wanaag diyaar baan u nahay. Wanaag haddii la waayo, dadkii xabadda loo tilmaami jiray ma nihin, dadkii la waabin jirayna ma nihin. Annaga waan ku dhaldhalnaa, mataanaan ku dhaldhalnaa xabadda, waan naqaanaa xabadda, waaban ku badannaaba. Intaa maxaan u sheegayaa madaxweyneheena Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana maxaan rabaa Xamse Cabdi Barre inaan la hadlo. Xamsow, hal geeleeda 100 ku tahay. Shalay Axmed Madoobe kursiga ku geeyey iyo Jubbaland wada socoto, saakana diyaarado ciidanaad ku soo weerartay. Waxay ku dhaxal siisaan arki doonnaa, waxay ku dhaxal siiso yaan arki doonnaa. Annagu diyaar baan nahay, nabaddana diyaar baan u nahay, sharkana diyaar baan u nahay. Reer Jubbaland baa nala dhahaa. Digdigna waxba nagolama qabanayo, cagajugleyna waxba nagolama qabanayo. Bale waxay ku dambaysaan arki doonnaa. Adigana diyaaradaha ku soo qaad, annagana aan boholayno, annagana aan boholayno. Waan diyaar garaysannahay. Shacabka reer Jubbalandna aad bay u sharfan yihiin. Ciidamada geesiyada ee ku sugan magaalada Beles Qooqaani ee habeen iyo maalinna u taagan difaacooda, waan idin mahadnaqayaa. Aan diyaar garaysnaano, booshashka iyo qoryaha yaanaan la iska dhigin. Sharafkeenna iyo cirdigeenna iyo karaamadeenna iyo carruureennan difaacanaynaa. Nin nin lahaan kara ma jirto, nin ninka adagna ma jirto. Adeer, dastuur baa lagu wada heshiiyey. Dastuurkii haddii la waaye, haddaba ninkuu ninba ka xini weyn waan arki doonnaa, ninbuu nin ka xini weynyo waan arki doonnaa. Maxaan rabaa, diyaar ahaada, hala diyaar garaysnaado. Annagu muxuu ahaa, diyaaradaha hadda la sheeg sheegayo saaga inay annaga nagu soo hormaraanaan rabi lahaa. Macnaha saacado gudahood qadkaan wax ka tusi lahayn ayagoo muxuu ahaa dhegta dhiigga loo daray. Ma aysan dhicin. Meelaha Kaambooniga wax la marmariyaan maqle. Waxaasna insha Allahu caawan ka tashan doonaa, berrina war baa nagala heli doonaa hadduu Ilahay maya dhihin. Waan idin mahadnaqayaa geesayaasha muxuu ahaa ciidamada qalabka sida. Aan diyaar ahaano, aan diyaar ahaano. Waad maqlaysaan waxa jiro, waad arkaysaan waxa jiro.
Jubbaland guul, Jubbaland guul, Jubbaland guul, Wasalaamu calaykum.
Madaxweynaheena sharafta leh Axmed Maxamed Islaan saaka doorashada uu ku guulaystay. War hadday tii Rabbi xitaa ku toosto, 5 sano asagoo qabri ku jiro xukumi doona Jubbaland. Maxaan leenahay? Jakin buu ku maqan leenahay Dubay iyo meelahan soo mari haya. Qabrigu 5 sano ku xukumi, asagoo nool iska badaa, qabrigu 5 sano ku xukumi doonaa. Waan idin mahad celinayaa. Shaqana lama faray, waa taqaanin qaabka loo shaqeeyo, waa taqaanin qaabka cadowga la iskaga celiyo. Guulaystan idin leeyahay, aan diyaar ahano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraaq soo saaray oo Banaadir ka soo saaray oo uu leeyahay xeer ilaaliye guud, xeer ilaaliyaha aan laga aqoonsanayn Khaatumo, ee aan laga aqoonsanayn meesha la yidhaahdo Puntland, ee aan laga aqoonsanayn Jubbaland, een ogahay kuwo kaloo badan oon hadli karin inay jiraan oon aqoonsanayn. Xeer ilaaliye ma ahee, waa xeer ilaaliyihii gobolka Banaadir baa soo saaray waraaq Axmed lagu dacweynayo, hala qabta la leeyahay. Axmedna dowlad goboleed saddex gobol oo waaweyn ka tirsan buu waraaq ka soo saaray, la leeyahay Xasan Sheekh ha la qabto.
Waa laba dowlad goboleed oo laba warqadood soo saareen. Mar haddii wixii lagu heshiiyey federaalismka u jirin, waxa soo saarayna waa dowlad goboleed Banaadir, heshiisna laguma aha. Waxaan marka doonayaa inaan caddeeyo hadalladii horeyna Caydiid u yidhi, beri dhoweynna Sanbaloolshe ka sheekaynayey, ee uu ahaa Hawiyaha xaq u leh Soomaaliya inuu ka taliyo, ee ahaa wiil yar oon annaga abti u nahay oo walaashana ay dhashay oo gabar Daarooda ay dhashay oo nin Daarood hoonu jecelnahay oo abti u yahay Nairobi degan, uu lahaa Axmed ma matelo Soomaaliya, umana dhalanin, waa shisheeye, kaare Kenyaan ay leedahaa lagu keenay, waa jaasuus, waana kansar Soomaaliya. Ninkii Daaroodka ahay madaxweynaha u dambeeyey mudananimo inuu siiyuu damcay, meeluu gambar u dhiguu garan waaye. Kab uu gambar loo dhigo iyo si mudane looga dhigo yaa la garan waayey. Meeluu degan yahay uu masalaba ma laha. Xasan Sheekh marka waxaan leeyahay, Damul Jadiid iyo dalka kala garo. Faarax Sakiin Damul Jadiid ha kula ahaado, ninka la yidhaahdo Xamzana Damul Jadiid ha kula ahaado, laakiin dalka Damul Jadiid ma aha, dowlad goboleedka Jubbalandna Damul Jadiid ma aha, mana noqonayso. Cidda la yidhaahdo Puntlandna Damul Jadiid ma aha, Koonfur Galbeed ma garanayi, SSC Khaatumana Damul Jadiid ma aha. Ma suurageli karto waxa aad ku riyooteen adiya Xamza. Waana ka xumahay 40 sano ka dambe in uu Cali Caarif Burhaan waddanka Soomaaliya ka soo baxo oo haddana Daarood noqdo. Waxaad la dirirayso qof baad qabiil oga xilatay, Daarood baad Faarax oga xilatay, Daarood buu kii Daaroodka ahaana Fahad Yaasiin oga xishay. Meeshay dhigtay waad aragtaa. Adiga marka waxaan ku weydiin, Xasan Sheekh Maxamuudow, ma sanadka hore lagu doortay eed xabadda Jubbaland ka ridaad Xasan Sheekh Maxamuud ahayd? Ma ninkii fiicnaa ee 5ta sane bannaanka taagnaa ee shay walbo xun oo la samaynaya diidanaa ee walaalka ahaa ee garab istaagnay ee Xasan Sheekha ahaa een xilka ku soo celinay baad markaasaad Xasan Sheekh ahayd? Ma maantaad Xasan Sheekh tahay? Fara badnida oo noocyo badnida Axmed ma qaban kartid, mana agmari kartid. Waxaan ku leeyahay, waxaad gelinaysaa waddanka dagaal sokeeye, dowladda Banaadir baa kaa jajabi. Daaroodow isu taga, Daaroodow Garowe iskugu taga, Daaroodow Kismaayo isugu taga, tashada. Diyaaradaha la ijaartay ee tegayo Raskiambonina, Daaroodow ogaada cidda leh. Hadduu Daarood leeyahayna ka taga, ha raacina. Hadduu dad kale leeyahayna ka taga, ha raacina. Xamarna maqaamka iyo magaalanimaxnimada lagu sheego ka fiirsada Daarood haddaad tihiin, dibna oga tashada. Diriirtana waa Hawiye iyo Daarood Xasan uu wado. Magaalo madaxna Xamar. Annaga haddaan nahay Daarood waa ka fiirsanaynaa inaan dib u aqoonsanno oo magaalo madax noo ahaato. Dalkaan leenahay baan degaynaa, kuna tashanaynaa, dalkana kaga mid ahaanaynaa. Axmedna Daarood buu matalaa, Denina Daarood buu matalaa, madaxa ninka ka ee SSC Khaatumana Daarood buu matalaa. Ninkana hadduu kala garan waayey haan iyo haruub, hadiyad weeye waxa lagu siiyey ninka la yidhahdo Xamsow. Haanta inaad burburisana ma ogolin, kaamana ogolaanayno. Gabalkaad haysato waa hadiyad, meeshaad ku heshay inaad burburiso maalinaan ogolaanayna ma laha. Waxaan leeyahay, xabad hadday dhacdo xulasho ma taqaan.